Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareema?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku biirsada darisiyo xigaalo.
Barnaamijka Maanhadal ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkiiba hadahayoo kale aad si toosa ugala socotaan dhammaan FM-yada Raadiyo Daljir ee ku baahsan dalka Soomaaliya, baraha bulshada oo si toosa noogala socotaan iyo bogga internetka ee radiodaljir.com. Khiyaar ay toddobaadkan haddii Allah awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu xariga ka jaray ama daahfuray wejiga labaad ee dhismaha dekadda magaalada Garacad, taas oo ah dekad aada muhiim ugu ah dadka reer Puntland. Taas ka horna madaxweynuhu waxa uu soo xiray shirka maalgashiga oo ahaa shir ballaaran oo lagu qabtay magaalada Garowe, kaasoo ajandihiisu ahaa sidii loo maalgashan lahaa Puntland, ayna ka qayb galeen shirkado ajnabi ah iyo kuwo dalka laga leeyahay intaba. Shirkii golaha wasiirada ee shalay ayaana dabcan arrimahaas lagu soo qaaday. Barnaamijka waxaa marti u ah oo nagala qaybgalaya ee wasiirka dekadaha ee dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdi Cismaan oo si toos ah khadka telefoonka ugu jira. Sidoo kale dadweynaha ayaan iyagana siin doonaa aragtidooda ku aadan habka mashaariicdan looga mira dhalin karo iyo dabcan marka ay guulaystaan faa'iidada Puntland iyo dadkeeda ugu jirta. Mudane wasiir, soo dhawow.
Waa dhowahay Radio Daljir, waa dhowahay, waana idinka mahadnaqayaa fursadan aad siiseen.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waxaad ka mid ahayd waftigii madaxweynaha Puntland uu hogaaminayey ee Garacad tegey si loo daahfuro wejiga labaad ee dhismaha dekada Garacad. Bal Garacad iyo waxaa kusoo aragteen iyo ilaa iyo haatan meesha wax marayaan iyo bal arrimahaas nooga warbixi marka hore.
Aad baa umahadsan tihiin. Waxay markaan wax yar dib u laabto siyaasadda dowladda ee mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxay ku wajahan tahay horumarka dhaqaalaha in la kobciyo oo ay ka mid tahay siyaasadda dowladda. Sidaas daraaddeed dhismaha dekeda Garacad waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo muhimka u ah dowladda Puntland, waxayna maraysaa meel aada iyo aada u wanaagsan. Waxaana bulshada idhegaysanaysa ugu bushaaraynaya dekedaasu inay sida ugu dhaqsaha badan muddo 18 bilooda facekeeda u hore soo dhammaan doono. Waxaan dekedaas waxaa wada maal gashaday dad ganacsato ah oo ka tirsan reer Puntland intooda badan. Dekadu waa deked dowladeed weye, dowladda Puntland iyo ganacsatada ayay ka dhexaysaa. Heshiiska waxaa wada saxiixday shirkadda Wadaagsin iyo wasaaradda dekedaha ayaa wada saxiixday. Waa shirkad institutionkii dowladda oo dhan buuxisay. Marka sidaas daraaddeed shirkadda arrintan daahfurku wuxuu ahaa tallaabadii ugu dambeysay oo qabanqaabo ka bacdi iyo hawlo badan oo lasoo dhaafay oo laga shaqeeyey. Waxay maraysaa hadda, waa ujeedana dhagaxii badda lagu tuuray. Waxaanu rajaynaynaa 18 bilood gudahood inay kusoo dhammaato faceka koowaad oo aan aada ugu kalsoonnahay.
Waayahay, shirkadda dhismahan gacanta ku haysaa xaggee laga leeyahay oo fulinaysa?
Shirkaddan waa shirkad Turki baa laga leeyahay. Waa shirkad aad iyo aad ugu u taqaan shaqooyinkan dekedaha. Waxayna soo dhistay dekeda aad u fara badan ayay soo dhistay. Marka aad baan waxaan ugu kalsoonnahay dhismaheeda iyo farsamadooda iyo shaqadooda, kalsooni weyn baan ku qabnaa.
Marka hadda waxaa bilowday ma dhismihii caadiga ahaa oo dekada la dhisayeyba oo fayskii labaad maadaama la yidhi, maxaa horey usoo gabagaboobay? Ma qalabkii iyo dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa iyo bal xoogaa sharaxaad ka bixi waxa dhammaaday iyo waxa bilowday hadda.
Sidaa ogtihiin, shirkaddu muddo badan bay hadda hawsha kusoo dhex jirtay oo diyaar garow ugu jirtay. Qalabkii dhismaha ama kuwii wax lagu qarxin lahaa waa Dadka qaarkiis way la socdaan, mudda mataqaana ay ku xayiraayeen Canal Suez ku xayiraayeen. Ilaahay mahad ka gaartee, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni oo ah wasiirka dowladda Puntland arrintaas waxa weeye aad buu uga shaqeeyey, xoog buu saaray. Wuxuu ka dhaadhiciyey inay arrimahaanu yihiin arrimo dekeeda oo horumar ah.
Madaxweynaha dabcan cunaqabataynta Soomaaliya saaran darteed baa caqabad u timid miyaa ee qalabkaa loo
Caqabad xoog laa u timi oo muddo aad iyo aad aad u xoog badnayd, laakiin nasiib wanaag madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay arrintaas inuu ka qanciyo ay tahay arrin horumar ay yahayn arrin wax kale looga jeeda. Marka sidaas daraaddeed shirkaddu marka waxa weye qalabkii bay la soo degtay, sitekii bay qabatay, injineeradii bay keentay, dadkii shaqaalaha oo mininka iyo waxa wax dhagaxa qarxin lahaa bay keentay, wixii baa la diyaariyey. Hadda ka hor marka anigu safar baan anigu ku tegey, indha indhayna u tegey, waxaan soo arkay shaqadii oo dhammaystiran. Markaas ballanqaad baan u qaaday, waxaan u qaaday ballanqaad in madaxweynuhu imanayo oo dhagaxa badda ku tuurayo.
Marka dhagaxa badda lagu tuurayo macnihiisu ma waxa weeye waa bilaabatay shaqadii dhismihii?
Waa bilaabatay shaqadii dhismihii weye, shaqadii dhismihii waa bilaabatay weeye. Marka waxaan dadka idhegaysanaya meel kasta ha joogeena u sheegaya shaqadaasu inay bilaabatay, dekedaasuna sidii loogu talagalay 18 bilood insha Allah gudaheeda inay ku dhismi doonto, wax badanna inay wax ka tari doonto kaabayaasha dhaqaalaha, inay wax ka tari doonto, inay noqon doonto deked dekedihii hore kusoo biiray. Aniga runtii sharaf bay ii tahay iyo wanaag bay ii tahay, maadaama aan ahay wasiirkii dekedaha. Marka wasiirkii dekedaha aan ahaa, laakiin dekeda Boose keliyaan haystay.
Oo dadku waa idinku xaman jireen wasiir, qoladiina waxaa la oran jiray wasiirka dekeda. Marka hadda wasiirka dekeduhu noqdo mar haddii dekadkii la bilaabatay oo run ah.
Wasiirka dekeduu noqday. Marka aniga runtii farxad weyn bay ii tahay, waayo waxa weeye awoodaydii baa sii ballaaratay. Waxaan sii rajeynayaa mid kale inay dhisato, mid kale dhisato, inaan noqdo wasiirka dekedaha faraha badan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha oo barnaamijka nagala qaybgalaya oo iyagana aada u tiro badan oo raba inay iyagana aragtidooda sida ugu habboon oo looga miro dhalin karo arrimahan baan iyagana siin doonaa. Laakiin intaanan dhegeystayaasha siin, adiga aan fursad kale kusii siiyo. Arrinta ugu daran oo la hadalhaya waxa weeye, wasiir, dekedii dhaqaalay u baahan tahay, waa ognahay oo dhaqaale badan baa la geliyey, qalabkii baa lasoo gaday, wiishashkii iyo cagaf cagafyadii iyo sida aa sheegaysada qalabkaas loo isticmaalaya in dhagaxaanta lagu qarxiyo oo isaga laftiisa dhib badan ka timid, laakiin madaxweynuhu uu waqti badan geliyey, isna lagu guulaystay. Marka dhanka dhaqaalaha wax cabsi ambiyaa jira oo ah in culaysku uu dadka ka tira bato, maadaama ganacsato iyo dadka reer Puntland isku tashanaya ay shaqada qabanayaan?
Waxaan dadka ugu bushaaraynaya dhaqaale haddana in wax loo hayo, ina shirkii investmentigana hadda ay kasoo baxeen waxyaalo badan oo miro dhalah, dad badan oo ganacsatada inay hadda sheegeen inay maal gashanayaan, wax ku darsanayaan. Waxaanba u malaynayaa wakti dhow in la odhan doono sheerarkii waa buuxaan, sheerarkii waa buuxaan. Marka mataqaan la qaban maayo. Marka dadka ay dhegaysanaya waxaan dhihi lahaa, waar intaan sheerarku idinka buuxsamin, wax yar baa dhimanay, waxa weeye ka iibsada oo maalgashada.
Waayahay, shirkaas aad carabka ku dhufatay laftiisu aad baa la sheegayaa inuu dadka bulshada muhiim ugu ahaa. Bal shirkaas isagana warbixin naga sii iyo waxa la filayo in laga faa'iido. Habkeebaa bulshada uga faa'iidaysaa, qofka caadiga ku dhagaysanaya faa'iida laga filayo?
Runtii waxa faa'iidooyin badan oo ayaa mataqaana ka soo baxaya. Haddaan dib u laabto shirkii maalgashiga, ilaa lacag dhowr boqol oo milyana ayaa la pledge gareeyey in waddanka la gashanayo, kalluumaysiga la gashanayo, xoolaha la gashanayo, miningka la gashanayo, mineralka la gashanayo. Marka investment badan ayaa waddanka kusoo wajahan insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in ay ka soo baxdo wax miro dhala oo dadku arkaan. Xagga dekedana runtii haddee mustaqbil yani corridorkaas 100 milyan iyo ka badan baa inagu wajahan. Marka waxaan rajaynaynaa runtii Dawladda yadan hadda shaqada ee gacanta ku haysa in aanu wakti dhow waddanka, insha Allah binda alkarim, horumar fara badan la gaaro, waxyaalo badan isbedelaan. Siyaasadda dawladda ayaa waxay tahay in investmentiga iyo promotionka la sameeyo, in dalka khayraadka ku jira dadku nagala shaqaystaan oo ay noqoto win win. War wax nagu darsada, dal khayraad baanu haysanaaye, kaalay nagala shaqaysto, wax nagu darsada intaanu ka gaajaysnaan lahayn.
Waayahay, madaxweynaha Puntland markii uu khudbadda ka jeedinaya Garaacad wuxuu aad ugu celceliyey dadka Soomaalida ah inta badan way ka didaan oo shaki bay ka qabaan dadka ajnabiga ah oo erayo ah dalkiibaa la boobayaa ama la dhacayaa ama dalkiibaa nalaga nabaad guurinayaa ama la rabaa in ummad kale lagu beero. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay Soomaalidu inay dalal badan tageen oo maal gashadeen, lana rabo in fikirkaa hore la bedelo oo ummadda lalana noolaado, dadkana dhulkana lagu soo dhoweeyo si waxna looga faa'iido iyaguna wax u faa'iidaan. Marka taas see bulshada uga dhaadhicinaysaan in ummadaha kale la ogolaado inay waxnala yeeshaan?
Runtii waxaad moodaa hadda bilow fiican inuu jiro, bilow fiican inuu jiro oo dadka mindsetkoodii isbedelayo. Waayo waxaynu ku celcelinaa dal barwaaqo ah ayaan leenahay, dhulka iyagu waa barwaaqo, wax walbuu leeyahay. Marka mindsetkii dadka la bedelaya, war dhulkan barwaaqada aynu ku dul fadhino waa in dad inoo yimaada ina kala shaqaysta, iyaguna wax ka helaan, inaguna wax ka helnaa. Inagu waxaynu u baahnay nolol. Barwaaqadan aynu ku fadhino iyo dhulkeena boqolaal sano, boqolaal sano saa usoo jiray, weligii ma saas u ahaanayaan uga gaajisnaanaynaa? Marka waxaa loogu baaqay dadka, waxaa loogu baaqayaa in la yimaado oo nala kala shaqaysto oo iyana ribix ka helaan, inaguna ribix ka helno.
Waayahay, aad baa umahadsanta wasiir saakadka ugu jir. Akhyaarey, barnaamijku waa Maan Hadal, Radio Daljir ayaad nagala socotaan dhammaan FM-yada Radio Daljir ee dalka, sida magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garoowe, Buurtinle, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Buuhoodle iyo Baran, iyo dabcan aaladda satellite-ka iyo baraha bulshada sida Facebook iyo Twitterka iyo dabcan YouTube-ka iyo bogga internetka ee radiodaljir.com. Dhegeystayaashu aragtidooda waxay kusoo dhiiban karaan aaladda WhatsApp iyo dabcan lineka 829399, 829399. Aan marka dib ugu noqdo aan qofka line ku jira, lineka horeeya. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhowow, fikirkaaga.
Wardan jir waa idin salaamayaa dhammaantiin, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka Solman. Aad iyo aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay dekada ka hirgelaysa Garacad oo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, sumcad iyo waxqabad iyo maaragtay horumar u ah. Madaxda dawladduna waa mahadsan tahay. Waxaana ku boorinaynaa inay aada iyo aad ula socdaan hawshaasna noo dedejiyaan. Waxaan kala rajaynaynaa dekadii Boosaaso lafteedu markay aragto dekadii la dhisayo qoladii inay lafteedu masayraan oo ayaguna shaqadii bilaabaan ama ka tanasulaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay dekadina ilaahay noo
Wasiirka dekedaha Maxamed Cabdi Cismaan oo aan aad uga mahad celinayno ee wakhtiga intaas la-eg inuu bulshada siiyo baa khadka telefoonka si toosa ugu jira oo ku maqlaya. Wax su-aalo aa qabtid aa wasiirka weydiinaysa ma jirtaa ama tale aad ku biirinaysa mashaariicdan?
Wasiirka wuxuu ku jiray dawladdii aan salaamay, gaar ahaan haddana isagana gooni baan u salaamayaa. Wasiirka waxaan weydiinayaa qalabka la yiri waa yimi, qalab yar baa waddada tan maray oo maaragtay aanu aragnay. Qalabkaasi ma buuxaa oo ma dhamaystiran yahay oo hawshii maaragtay loogu talagalay qalabkii ilaa awal ilaa aakhir dhamayn lahaa ma wada yaalaa mise waxbaa ka dhiman?
Waa qalabka dhismaha ee dekeda Garacad.
Ha, qalabka dhismaha oo loogu talagalay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada waa ku mahadsan tahay. Aan isla dhegaystayaasha aan mid kala siiyo wasiirku, waa mar baan wada gudbin doonaa haddii Alla idmo. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawow barnaamijka Maanhadal ee Daljir, horeyna u gal.
Oo dhawahay Tormon, aad baan kuu salaamaya. Hindi weeye, Boosan kala soo hadlay. Wasiirkan aad baan u salaamay, aad baan ugu mahad celinaya fursadda wanaagsan uu na siiyey kaga weydi.
Haye, wado.
Horta aad baan ugu mahad celinaya dowladda tan. Waxaan dhihi karaa waa dowladda aad u firfircoon, tallaabo aad xagga dhaqaalaha ay xoog saareyso, waa waxyaabaha loo baahan yahay. Puntland dhaqaalaha ayay keliya.
Labaad inay noo dhisatana waan ku faraxsanahay, shacabka reer Puntland ayaa ka faa'iidaysanaya. Wasiirka waxaan leeyahay dekadaasi ay soo gabagaboobaysaheedu uu dhamaan karo, macnaha intee ay qaadan kartaa in dekadaas ku dhamaysato, shacabka reer Puntland iyo Soomaaliya inay aada uga faa'iidaystaan.
Waaya Hindo, khadka ayaad moodaa. Hindi, aad baad umahadsan tahay. Khadkaad moodaa inuu si uga googo-ay, laakiin nuxurka hadalkeedu waqtiga loo qorsheeyey dekadu ma ku dhammaan kartaa weeye. Aan dhegeystaha kale aan siiyo isna. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codkaaga gaaban, kor u qaad, horena u gal. Waayahay, waa ka xumahay, khadka ayaa ka go'ay. Waayahay, aan dhegeystaha kale siiyo oo khad ku jira telefoonka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ku bilow, horey u gal.
Axmed Sheekh Maxamed Tolman, aad baa ku salaamay adii wasiirka. Magacayga waa Yaxya Yuusuf, waxaan kasoo hadlaya Erdogan, magaalada Boosaaso.
Ayaa ka soo hadlaysaa?
Erdogan, magaalada Boosaaso.
Waayahay.
Haddii aan ku galo runtii maalgashiga malaayiinta doolar ee siduu wasiirku ku dhawaaqay uu ka sheegay maalgashiga waan soo dhaweynaynaa dabcan. Cid walba oo dee farxas, inkastoo dee si buur ku dhaca waxa weeye khaldan dadku ay mar walba ay xambaarsanaayeen, laakiin waxa weydiin mudan waxa weeye meelo waxaa jira muhiim ah oo loo baahan yahay in haddii la maalgelin lahaa qaala wacan bixi lahaa, yani ummadda ku nool Puntland ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Hadda tikada baa dhistay, ku dhistay, hase yeeshee haddii tikadii la dhiso si kaloo Galmudug taale Hobyo ku taal dhisana, hadee kalo dhaqaalaheeda waa yaraanay. Marka waxaa la socotaa Puntland waxaa maraa badda cas, waa marta badweynta Hindiyana waa marta. Marka waxaan leeyahay maxaa badaha Hindiya haddii xataa laga sameeyo oo macnaha dowladaha caalamka nagala dagaalamaya inaan xataa aan dhisno maalgelino, maxaa maalgelinta dhinaca loogu jeedin layahay oo loo dhisi layahay dekedaha badweynta Hindiya ku dhiran oo yacni dee maraakiibta caalamku dhaqaale fiican ay ka hel, maxaa wasiir loo maalgeshan layahay?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waa aan wasiirka marka siiyo. Mudane wasiir, maxaa kaaga baxay aragtida dhegeystayaasha, siiba su-aalaha qaybtood oo ku saabsanayd sida qalabka dekeda lagu dhisayo ma dhammaystiran yahay mise waxbaa weli dhiman, iyo tan ah qoladii kale ee dekedii halkan ee Boosaaso iyada lafteeda waa tii la rabay in la dhiso, iyana xaggee wax marayaan? Arrimahaas iyo wixii kale oo dhegeystayaasha kaaga baxay maxaa dhihi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay saaxiibka i weydiiyey, dhegeystaha i weydiiyey dekeda waktiga ku dhismayso, qalabkii dekeda ku dhismayso. Dekeda qalab deked lagu dhiso oo ka maqan ma jirto, waa u dhan yahay. Sababta waxa weeye, haddee dhagaxaba badda laguma tuureen oo ma aanu shaqada laba bilaabin iyadoo wax ka maqan yihiin. Wax allaale wixii agab ah ama wixii farsamo ah ama wixii aqoon ah ama wixii dhinac kasta ahaadee, dekedaas wixii lagu dhisi lahaa waa dhan yihiin. Shaqadiina waa bilaabanaysaa insha Allah, waana bilaabatay, waa bilaabanaysa mahay, waa bilaabatay. Ko dhegeystaha labaad, waktiga ahaa, waktiga loogu talagalay insha Allah sidaan rajeynayno waa dhammaanaysaa. Engineer siteka wuxuu nagu yidhi 18 bilood phaseka koowaad. Waxaan rajeynaynaa si inay saa noqoto. Dhegeystaha saddexaad oo dekeda Boosaaso, heshiis baan la galnay niman piano la yidhaahdo oo Dubai World. Iyadana waxa weeye runtii xoogaa hakad waa galay wakti ninkii maareeye ah oo laga dilay daraadiis. Iyadiina waxa weeye billahi kan bisha September hadda gadaasheeda waxaa imanaya dadkii ilaa October. Iyadana shirkadaasu dekedaasu sida ugu dhaqsaha badan bay iyadana u hawlgelaysaa insha Allah.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay wasiirka dekedaha ee Puntland oo si toosa khadka telefoonka ugu jira, martina u ah barnaamijka Maanhadal ee Raadiyo Daljir ee asbuucan, Maxamed Cabdi Cismaan. Haatanna aan dhegaystayaasha qaybtood oo codkooda WhatsAppka noogu soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya Daljir dhammaantiinba iyo marti barnaamijka qayb galeysaba, aad baa idiin salaamaya. Magacaygu waa Hindi, waxaan kasoo fakar dhimanayaa Boosaaso. Aad baan ugu faraxsanahay maxay hataan horta shirkii maalgashiga ka dhacay Garoowe. Waxaan dhihi karaa waa horumar iyo maxay hataan in Puntland la maalgashado iyo Soomaaliyaba. Waxaan dhihi karaa waa tallaabo aad Wanaagsan hore loo qaaday. Madaxweynuhuna wuxuu maxay tahay soo xiray shirkii maalgashiga, wuxuuna xariga ka jaray maxay tahay dekadii Garacad wejigeedii labaad. Waxaan dhihi karaa waa farxad shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dekada Garacad waxaan dhihi karaa muhiimad aada u ballaaran bay leedahay haddii la dhiso, haddii maxay tahay Soomaaliyaba iyo Puntlandba oo laga faa'iideysan karaa. Aad baan ugu mahad celinayaa maxay tahay madaxweynaha iyo juhdiga badan oo bixinayo sidii Puntland loo maalgashan lahaa. Run waaye, madaxweynuhu wuu sheegay dhaqaale dar aada u yar baa jidha, laakiin Puntland in la maalgashado, soo kabato, maxay tahay aad bay u wanaagsan tahay. Insha Allah dee Puntlandna meelo badan oo loo maalgashado way leedahay. Waxaan dhihi karaa in madaxweynuhuna dee lagu daro dalxiiska aad bay u wanaagsanaan lahayd qaybta dalxiiska. Marka waxaan dhihi lahaa aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu farxsana waxyaalaha hadda maanta ka socda Puntland. Waxaan dhihi karaa waa horumar iyo tallaabadiisa lagu sii wado, lagana ilaaliyo maxay tahay waxyaalaha dhibaya. Marka waxaan dhihi lahaa in horumar weeyaad loo hore loo qaaday, waana tallaabo aad wanaagsan. Madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaya iyo xukuumaddiisa dhammaan iyo baarlamaankaba aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta Puntland waxaan dhihi karaa waa sharaf soo hoyatay. Aad baan ugu mahadsantihiin idinkuna darjada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyo Daljir, aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijyada quruxda badan oo qiimaha leh aad la wadaagtaan bulshaweynta reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Magacaygu waa Samafale Cabdikariin Maxaa Ismaan, waxaan ka mid ahay dhalinyarada Puntland ku nool. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto mawduucan oo ah barnaamij aada u qurux badan, waxaan oran karaa haddaan ku hormaro shirkii maalgashiga ee Puntland ka dhacay, shirkaas wax badan ayaa laga faa'iidi karaa oo ay ka mid tahay kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo horumarinta dalka iyo guud ahaan in Puntland laga gado adduunka. Puntland waxay leedahay kheyraad badan oo ay ka mid tahay maydigii iyo fooxii, oo ay ka mid tahay xoolihii, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan macdantii, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan istiraatiijiyadda ay ku taal dhinaca badda iyo kalluumaysiga. Puntland waxay leedahay bad aada u dheer. Sidoo kale waxay leedahay dhul baaxad weyn oo ay ku nool yihiin xoolo, oo xooluhuna ay yihiin waxa weeyaan waxyaabaha maanta Soomaaliya muhiimka u ah oo iyaga laftigooda laga faa'iideysan karo. Sidoo kale Puntland waxay ku taallaa Soomaaliya kaga taallaa iyo Africa guud ahaan meel istiraatiiji ah oo muhiim ah. Sidaa darteed marka waxaa laga abuuri karaa dhaqaale aada u tiro badan oo maalgashi tiro badan. Maalgashigaasna haddii la hirgeliyo, dee Puntland waxay noqonaysaa meel caalamkoo dhan ay yimaadaan oo ummadda Soomaalida oo dhan ay kusoo hirato, adduunku uu yimaado oo waxa weeyaan ay lagu soo hirto. Ummadda reer Puntlandna waxay helaysaa kobac dhaqaale, shaqo abuur tiro badan oo dadka Puntland ku nool 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxay helayaan shaqo abuur aada u tiro.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mida dhegeystayaasha oo aragtidooda WhatsAppka nagula wadaagay. Dhegeystayaasha oo ku noqon doonaa aan ku noqdo wasiirka dekedaha ee Puntland oo khadka si toos ugu jira, martin u ah barnaamijka Maanhadal. Mudane wasiir Maxamed Cabdi Cismaan, adoo aada u mahadsan, ka sakow inaad tahay wasiirka dekedaha ee Puntland, haddana shirkii golaha xukuumadda ka qayb gashaa oo meeshii talada lagu gaarayay oo xukuumaddii oo dhan ay ku shiraysay baad talo iyo bahalkii ku leedahay maamulka Puntland. Sida madaxweynuhuba uu ka hadlayay oo khudbadiisii ku jirtay Garaacad, wuxuu sheegay in arrimaha muhiimka ay ka mid tahay in waddanku amni noqdo si ummadaha kale ugu soo dhiiran karaan. Hadda waxaa ka hadlaynay ninkii Talyaaniga ahaa oo dekeda Boosaaso oo maamulaha ka ahaa waa la dilay. Marka sidee baad, maxaa qorshe idiin ah dhanka amniga? Inkastoo wasaarad ay jirto, haddana dee xoogaal baad u tahay.
Runtii waa su-aal fiican weye, waa su-aal fiican weye runtii. Puntland horta waa runtii waa ammaan weye, waa ammaan insha Allah. Waxyaalahaas yar yarka ah oo hadda meelaha laba buuraha ka jirana dawladdu siyaasad bay ka leedahay, waxaana la rajeynayaa sida ugu dhaqsaha badan in insha Allah wax looga qabto.
Waayahay, tan kaloo ah in dadka Soomaalida waxyaaba ay ka midaysay ka siman yihiin oo ah shakigan laga qabo qof ajnabi haddii la arko, oo madaxweynuhu lahaa dad baa dalalkoodu waxay u tababaraan dadkooda keli ah sidii ummadaha loo soo dhaweyn lahaa oo keliya dhaqaaluhuba dalxiis uu ka soo galaa. Horta innaga dalxiisku bay noogu jiraa qorshaha ama dowladda Puntland hadda jirta?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirto fiican. Waxa weeye dalxiisku wuxuu ina kaga jiraa prioritiska ugu waaweyn oo ugu horeeya oo dawladda siyaasadeeda ka mid ah. Wasaaraddan dalxiiska iyo TV-ga waxa weeye branch dhan, section dhan oo waxaa jira loo qoondeeyey dalxiiska. Marka aad baa hadda waxaa loogu wajahan yahay in dalxiiska la ballaariyo, la casriyeeyo, uu noqdo kaabayaasha dhaqaalaha mid ka mid a. Dawlada waxaa jira aan bad lahayn, wax xoolo kale lahayn, laakiin ku nool tourismka keliya. Marka arrintaas dawladda prioritygeeda ugu horreeya ku jiraa, gacantaa lagu hayaa, waana laga shaqaynaya.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Aan marka khadka telefoon ku noqdo, wasiir, khadka igu jir lineka aan ku noqdo iyo dabcan dhegaystayaasha. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raadiyaha iska gaabi fadlan. Calaykum salam waraxma, hore u gal.
Waa Cabdullaahi oo jooga magaalada Boosaaso. Wasiirka waxaan weydiinayaa saddex su-aalood baan weydiinayaa. Tolman, adiguna waa mahadsan tahay.
Haye, soo kookoob.
Saddexdaas su-aalood aan weydiinayo waxay tahay: wasiir, ma xuma in dekada la dhiso, waana soo dhaweyneynaa, si fiican baan usoo dhaweyneynaa, laakiin dekadii Boosaasood waxa weeye oo muhiimka ahayd waad aragtaa siday tahay. Kambali baa lagu wareejiyey, kambali ha lagu wareejiyo, ma waa dhacday, laakiin maxaad u dabageli weydeen oo idinku u dul taagnaan weydeen oo
Taas laakiin wasiirku waa ka jawaabay oo Octoobar ama bisha dhamaadkeeda ay bilaabaysaa buu yidhi. Waxaana caqabadana waxaa keenay dilkii ninkii Bowl ahaa.
Okay, haddaan taa ka gudbo, shirka dhaqaalaha Garowe lagu qabto isagana waan soo dhaweyneynaa, maalgashiga Puntland, laakiin wuxuu ahaa in lagu qabto magaalo ganacsiga Boosaaso, inkasta iyaduna tahay caasimadeeni, laakiin xaggana ku habboonayd. Tan kale waxaan leeyahay, wasiir Soomaaliyeed baa tahay, gaar ahaan reer Puntland ah, gaar ahaan bari kasoo jeeda. Wadada Boosaasood iyo Garowe isku xidha haddii amadho oo Boosaaso ka baxday, ma ka hadasheen shirka dhaqaalaha ama shirka ganacsiga? Ma kaga hadasheen wadada go-an oo nin weyne hadduu marayo uu furiyo uu si weyn uga naxo, oo mase wax layska weydiiyo wadada go-an ilaa ka dhexaysa Kalbayr ilaa Boosaaso?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Dabcan waagii roobabkii ay gooyeen weli waa wasiir, arrintaas waa arrin muhiim ah. Marar badanna bulshada aan maqla iyagoo hadal haya waagii dhaweyd oo roobabka, inkastoo dawladdu jayl lagu shubay, haddana weli wadada waa go-an tahay. Tan Gaalkacyo Garowe iyana way burburtay oo waa tii dhismaheeda lagu hawlanaa. Bal arrimahaas jidka nooga waran, maadaama uu waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha uu ugu muhiimsan yahay.
Waa mahadsantihin. Su-aal fiican weeye, su-aal aad iyo aad muhiima weye. Waxaan ku sheegayaa in shirkadii shaqadaas qaban lahayd ay joogto, ay yimaadeen 2 maalmood ka hor ay yimaadeen, in insha Allah usbuuca dameeto ugu dambeyn ayaamo tirsan gudahood in shaqadii la bilaabayo. Waana shirkadii waana timi, waana laga shaqaynaya insha Allah.
Waa jidka meelahan roobka burburiyey miyaa?
Jidkan waxa weeye Garowe ilaa Boosaasaarada. Shirkad Chinese ayaa ka shaqaynaysa. Waa yimaadeen, waa joogeen hadda kahor, mudday yimaadeen, waa tageen, assessmentigay soo sameeyeen, documentigay bay soo qoreen. Hadda waxa weeye shaqadii waa la bilaabaya, sida ugu dhaqsaad ayaa lagu bilaabaya ayaamo kooban.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay mudane wasiir. Khadka igu jir aan qaar ka mid ah dadweynaha oo aragtidooda nagula wadaagay Facebooka. Maxamed Cabdi Ibraahim ayaa hareerteeda fadhiya oo inoo akrinaya.
Aad baad umahadsantahay, Axmed Tolman. Haddii aan ku hormaro dhegeystayaasha arrintan mawduucan fikrado kala duwan ayay kasoo bixiyeen. Dhegeysta la yirahdo Cabdiqadar Cusmaan Aadan waxa uu leeyahay: magacaygu waa Cabdiqadar, waxaan joogaa Boosaaso, waxaan soo dhaweynayaa dekada Garacad, laakiin su-aal aan weydiiyo ayuu leeyahay wasiirku. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ooda dhacmeed siday u kala saraysaa ayaa loo kala qaadaa. Xaggee ayaa ku dambeysay ayuu leeyahay dekada Boosaaso deeqa ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo Cabdi Faarax Jaamac Aadan waxa oo ku sugan isaguna isla Boosaaso waxa uu leeyahay: waxaan soo dhaweynayaa dhagaxdhigga wejiga labaad ee dekada Garacad iyo shirka maalgashiga, waana mid faa'iide aada u weyn ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, waase haddii laga miri dhaliyo, ayuu leeyahay. Dhegeyste la yihahdo Cadnaan Maxamed Axmed oo isaguna ah saaxiibka ee warbaahinta Daljir, inta badanna kasoo falceliya barnaamijyada Daljir ee xagga baraha bulshada, isaguna waxa uu leeyahay: xaragka jaridda wejiga labaad ee dekada Garacad waan soo dhaweynayaa, waana mid baraarujin mudan oo dhanka horumarka loo qaaday. Murti Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd in hadal la yiraahdo iyo ficil la sameeyo bad baa udhexeysa, ayuu leeyahay. Marka ficilka ayaa muhiim ah. Maxamed Wadani waxa uu leeyahay oo isaguna isla Boosaaso jooga: xarikajaridda Garacad waa mid aan faa'iido ku jirin, maxaa yeelay, ayuu leeyahay, mashaariicdii horeba wax muuqdaba kama hayno, cidda ka hadlaysana ma jirto, ee marka hore waa in la tixgeliya, ayuu leeyahay, baahida shacabka oo dowladdu ay keento qorshe cad oo baahida shacabka Puntland ee lagu darseynayo. Dhegeyste la yiraahdo Cabdulle Faarax Cali oo isaguna ku sugan ee magaalada Nairobi waxa uu leeyahay: waan soo dhaweynayaa dhismaha dekada Garacad iyo horumarka Puntland ay iminka ku tallaabsanayso.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha Radio Daljir oo aaladda Facebooka aragtidooda noogu soo qoray iyagoo meelo kala duwan jooga. Mudane wasiir, waa ku noqon doonaa dhegeystayaasha, laakiin arrintan aad bay usoo noqnoqotay ah dekeda Boosaaso. Qoladan marka gacanta ku haysa, waxaan ognahay madaxweynuha Puntland Mudane Said Cabdullaahi Deni dhowr jeer buu tegey Imaaraadka, isaga daba noqnoqday. Marka macaqabad aan ahayn dib u dhacaas iyo dilkii Bowl iyaa jira oo shakigan dadku ka qabaan ah in shaqada la qabanayo, maxaad ka sheegi lahay adigu? Dee wasiirkii baa tahay, xoogaal baa tahay.
Dadkay dhegaysanaya waxaan u sheegayaa dib u dhac waa jiray, waa runtood, waa la garaysanaya, waa garaysanaynaa, dib u dhac waa jiray. Laakiin waxaan u ballan qaadaya, waxaana u sheegayaa si cad dekedaasu inay dhismayso sida ugu dhaqsaha badan. Octoobar waxyaal inay imanayaan dadkii shaqaalahaa, in qalabkii qaarkii fududaa imanayo, in kuwii securityga imanayaan. Marka waxaan ugu bishaarinaya dekedaasu inay dhismayso. Daahii uu jiray waa runtood, waana la qabnaa in wax daaheen, laakiin hadda waxaan leeyahay dekedii waa dhismaysaa, waxaa dhismaysaa sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo bilaabaya insha Allah.
Marka niyadda khayr u sheegaad leedahay dadka miyaa?
Aad iyo aad, dekedaasu waxa weeye waa ballan, waxaan ballan qaadaynaa oo dekedaasu inay dhismayso.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsantahay mudan wasiir. Khadka igu jir. Waa dhegeystayaasha iyagana qaybtood oo WhatsAppka codkooda noogu soo duubay aan mid iyo laba siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Radio Daljir, daadiyaha barnaamijka iyo martida sharafta leh ee ka qayb qaadanaysaba. Bashiir Cabdiqaadir Timcadde oo Boosas ka soo hadlaya ayaan ahay. Haddii aan fikirkayga ku darsado, waxaa runtii looga miro dhalin karaa ama lagu hirgelin karaa in la helo maamul wanaag. Anigu waxaan aaminsanahay dal runtii maalgashata caalami ay kusoo hirtaan, ama maamul hadduu rabo ha ahaado ama meel hagaagta, waxaa buddhig u ah oo sal u ah maamul wanaagga, sababtoo ah Soomaalida waxay tirahdaa madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaay ma jirto. Haddii xubnaha ugu sarsareysa ee xukunka markaasi haya ay ka fog yihiin musuq maasuq iyo nin jeclaysi, waxaan aaminsanahay in wixii loo dhiibtay ee dadka ay ammaanada ugu hayeen ay si qurux badan ugu maamuli karaan, dadkuna ay ka faa'idi karaan, bulshooyinka caalamka ee xoolaha iyo maalka haystana ay gashan karaan oo aamini karaan oo kalsooni ay ku qabi karaan. Marka rajo wanaagsan baan ka muujinaya dekeda Garacad inay hirgasho, kuwa kale oo Puntland ee hadda ay leedahay sida dekeda Boosaaso oo kale inay iyaduna runtii maalgashi qurux badan hesho, ama dadkii heshiiskii hore ha laga dhabeeyo oo ha la hirgeliyo, ama cid kale ha loo raadiyo maalgashata oo runtii dhista oo adeegyada ay u baahan tahay inuu dhammaystirto si deked caalamiya ay u noqoto. Marka waxaan anigu quudareynayaa in arrimahaas oo dhan ay ku hirgeli karaan maamul wanaag. Waa mahadsantihiin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salmaan Mahad Faarax oo jooga degmada Buurtile. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa xarika jarka wejiga labaad ee dekeda Garacad iyo shirkii maalgashiga Puntland ee kusoo xirmay magaalada Garowe. Runtii haddii aan ku hormaro Booqashada madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay magaalada Garacad runtii waa mid kor u qaadaysa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, waana mid runtii soo jiidanaysa ganacsato badan oo dalka dibadiisa runtii ganacsi ku leh oo dalka arrimo ammaan awgiis aga baqay, laakiin maanta arkaya in dalka runtii uu ammaan yahay, lana maalgashan karo, laguna soo laaban karo. Runtii waxaan odhan karaa dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay weji u furtay maamulada kale oo dalka ka jira, kaasoo ah mid ay ku dayan karaan runtii inay dalkooda kaabayaasha dhaqaalaha ay dhistaan, ayagoo runtii aga faa'iideynaya shacabkooda ee aqoon-yahanadooda daayarta ah. Waana mid runtii ay dowladda Puntland runtii ammaan ku mudan tahay sida ay had iyo jeerba aga go-an tahay garab istaagga shacabkeeda iyo horumarinta dalka. Runtii shirkii maalgashiga Puntland ee asna magaalada Garowe lagu soo xiray runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad runtii usoo jiitay shacabka Soomaaliyeed, wax badan laga faa'iiday. Insha Allah miro dhalkiisa iyo faa'iidadiisana aan arki doono, gadaal laga arki doono. Runtiina dowladda Puntland runtii waxay u baahan tahay in shacabku runtii ay aada la shaqeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay Radio Daljir.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariya Tolman iyo dhammaan marti sharafta iyo dhammaan dhegeystayaashan dhegeysanaya, magacayga Maxamed Cabdi Wadani, jooga magaalada Boosaaso. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaya mashruucan dekada Garacad, laakiin waxaan dhihi karaa anigu in dekad la dhiso mooyaane marka hore waa in wax jiran shacabka loo qabto, la tuso ama siyaasadeen. Mashruucan Garacad waa garanayna laftigiisa, waa mashruuc xukuumadda siyaasad xukuumadda hore u fulisay una dhiirigelisay. Waxaan rajeynaynaa haddaanana shacabka Puntland kasto mar kasta waa mashruuc kusoo kordhay ee geyiga Soomaaliyeed, waana mashruuc faa'iido ugu jiri doona mujtamaca Soomaaliyeed. Waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan dhihi karaa ba dowladda ha eegto baahida kale ee shacabka, yaysan baahi siyaasadeed ee dowladdu ku badan baan dhihi karaa. Radio Daljir wayna salaamay, wariya Tolman waa ku salaamay, dhammaan Soomaali weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Adeer Daljir, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baa umahadsan tahay Tolman, adiga iyo daadiyayaashaba. Magacaygu waa Axmed Cabdicasiis oo jooga degmada Buurtinle. Adeer, waxaan leenahay horta madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay mashaariicda xooggal oo uu awoodda uu saarahayo, mashaariicda awoodda uu saarahayo ummadda reer Puntlandna. Mashaariicihii hadda maalmahan madaxweynuhu ku tillaabsaday dee faa'iido badan bay u leedahay, waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Marka waxaan leenahay waxaa looga faa'iideysan karaa dee iyagoo xoogga la saaro oo maaragtay dadku ay aad iyo aad uga qayb qaataan, dowlad iyo shacabba iyo ummadda inteeda kaleba. Marka aad iyo aad faa'iido weyn bay noo leedahay aan aaminsanahay annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland. Waa mahadsantiin Daljir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Cali Khadar Cismaan Aadan Qambi, ku sugan Boosaaso. Marka hore waan soo dhaweynaynaa labada mashruuc ee mid yahay maalgashiga Puntland oo kasoo gabagaboobay Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Haddana shacabka Soomaaliyeed markasta waxaan rajaynaynaa horumarka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo meel kasta ummadda guri Soomaaliyeed ah oo horumar kas jiro. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Ta xigta waxaan kaloo soo dhaweynaynaa dhagax dhigga laga dhagax dhigay dekedda Garacad. Taana waxaan leenahay waa kuul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Qura umay soo hoyeen reer Puntland, waxay soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Taana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo u rajaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in ummadda Soomaaliyeed quluubtooda soo jeediyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin marti sharafta qaaliga ah ee martida ku jirta. Aad baan salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah ee dhegeystayaasha Raadiyo Daljir oo aaladda WhatsAppka cododkooda noogu soo duubay. Aan wasiir ku noqdo. Mudane wasiir, waxaan ognahay wafdigii tegey Garacad, adiga aad ka mid ahayd iyo dabcan wasiirada kale ee Puntland iyo madaxweynaha. Waxaa isna ka mid ahaa qunsulka Etoobiya u fadhiya Garoowe oo isna sheegay ahmiyadda dekedani u leedahay. Marka dhankooda ma wax dhaqaala oo ay ku darsanayaan baa jira, mise faa'iidadoodu waa marka dekadu furanta iyo dabcan inay isticmaali doonaan oo canshuur badan laga heli doono, dowladdu ka heli doonto? Hallo, Waa ka xumahay, wasiirka khadka ayaa ka go-ay baan filayaa. Aan dib baan se ugu noqonayaa aan dhanka farsamada iyo Cabdiraxmaan Xudayfi.
Reer ku degaya. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degaya? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday. Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday. Ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo.
Waayahay, barnaamijku waa Maanhadal, waktiga ayaa gabagaba ah. Mudane wasiir, adoo mahadsan, barnaamijka waxaan keliya waxaan ognahay dabcan waktiga gabagaba ah dartiis arrintaa su-aalaan ku weydiiyey baa jirtay oo ah dowladda Etoobiya oo qunsulkeedii uu tegey iyo doorka ay yeelanayso iyo dabcan maxaa ku gabagabaynaysa xal u aragtaa oo bulsho ahaan aad dhihi lahayd doorka bulshada iyo dowladda iyadoo la isku duuban yahay si arrimahan ay u miro dhalaan?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waxa weeye gabagabadii waxaan dhihi lahaa sideedaba dadka ama shacab ahaada ama dawlad ahaada waxaynu wax ku noqon karnaa in gacmaheen inaynu wada jir maskaxdeenna, muruqeenna, aqoonteenna, caqligeenna inaan isu geyno ayaynu waxaynu wax ku noqon karnaa, horumarna ku gaari karnaa. Marka waxa bulshada ay dhegaysanaysa waxaan ugu baaqayaa in wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka inaynu isu geyno caqligeenna, aqoonteenna, dhaqaalaheenna, xoolaheenna inaynu isu geyno una jeensano sidii dalkeenu uu kaabayaasha dhaqaalaha yani u horumarin lahayn, iyada oo ay jiraan dhalinyaradii shaqadii oo shaqa la-aana. Marka waxaa laynoo ka baahan yahay kulligeen inaynu u jahaysano si aynu waddankeenu wax maalgashi ugu raadin lahayn. Innagu haddaan Soomaali nahay, weli reer Puntland, ee dadkeena qurbaha jira ama meelaha jira oo dhaqaala haysta ay dhaqaalihii waddanka u gelin lahaayeen. Marka gabagabadii waxa weeye dawladdu waxay diyaar u tahay inay kaalinteeda inay qaadato, dadkana waxay ugu baaqaysaa, shacabkana waxay ugu baaqaysaa inay isgarab taagaan dawladda, iyaguna shaqada dhinacooda ka qabtaan si horumar loo wada gaaro.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan, oo marti u ahaa barnaamijka Maanhadal ee Radio Daljir. Khiyaarey, barnaamijka Maanhadal ee Radio Daljirna toddobaadkan waa naga intaas. Wuxuu si toos idinka imaanayay stuudiyaha Radio Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaa si toosa noogula socoteen dhammaan efemyada Radio Daljir ee dalka, baraha bulshada ee Radio Daljir iyo bogga internetka. Waxaa barnaamijka kusoo dubariday Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Yimani, waxaana farsamaynayay Cabdiraxmaan Xudayfi. Anigu Toolmaan ayaa idinla socodsiinayay. Akhyaarey, intaan barnaamijkan lamida ku kulman haddii Allah awoodda la ogolaado toddobaadka soo socda, waa Toolmaan oo idin leh nabadgelyo.
Beelaha adduunyada berriyada ku kala nool qaar baahan baa jira boqolaal kunoo sano aan bedelin qorshaha oo basanbaas ku noolaa. Afrika ha u badnaatee. Beelaha adduunyada berriyada ku kala nool qaar baahan baa jira boqolaal kunoo sano aan bedelin qorshaha oo basanbaas ku noolaa. Afrika ha u badnaatee.
Badkiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo Baahi iyo ku qaba silic oo baaba'aa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qaba silic oo baaba'aa jira.
Qaarna waxay bannaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen. Qaarna waxay bannaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen.
Hawlo bareeriyo muruq laysku biirsha, mabda' lagu baliyaa.
Birtaa inuu ka adag yahay ku qoreen buugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen, barwaaqana ku gaareen. Hawlo bareeriyo muruq laysku biirsha, mabda' lagu baliyaa.
Birtaa inuu ka adag yahay ku qoreen buugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen, barwaaqana ku gaareen.
Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Biyo sacabadaada loga oombaxaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Biyo sacabadaada loga oombaxaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.